Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Magaalada Muqdisho baryihii u dambaysaba waxaa ka jiray burburinta dhulka, isla mar ahaantaana waxaa wareegaysay magaalada oo gaaf wareegaysay cagafta dhulka xaaqda, isla mar ahaantaana guryaha burburisa. Haddaba daawadayaal, sideebaa xalayto magaalada Muqdisho ay ahayd dagaalkii dhacay ee ka dhacay deegaanka Warlaliska loo yaqaano ee ka tirsan degmada Dayniile, kaasoo dhex maray dowladda ciidankeeda cagafka ilaalinayay iyo sidoo kale dadyowgii deegaanka degnaa, islamar ahaantaana diidanaa in guryahooda laga barakiciyo? Xaaladdu see bay noqotay? Iyo sidoo kale daawadayaal, wararaanu haatan helayno oo la tilmaamaya in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, weliba booliiska gobolka Banaadir, ay haatan isku hareereeyeen guri markaa lagu tuhunsan yahay in ay degan yihiin ama ay ku jiraan raggii xalayto booliiska xabadda kala horyimi, iyagoo markaa shacabka la dareen ahaa. Waxaana la sheegay inay booliisku haatan si toosa u adeegsanayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo sidoo kale baabuurta gaashaaman oo haatan ay isku hareereeyeen, isku weerna ay ka qabteen guriga markaa la tuhunsan yahay inay ku jiraan ragga markaa booliiska Soomaaliya xalayto xabadda kala horyimi. Haddaba daawadayaal, gurigaas intee ku yaallaa iyo sidoo kale khasaare noocee ah ayaa ka dhashay xalayto kadib markii meesha si weyn la isaga horyimi, iyo sidoo kale waa sidee xaalka guud ee haatan Warlaliska, iyo maxaa mucaaradku ay ka yidhaahdeen? Qodobadaas iyo qodobo kaloo aad u xasaasiya ayaan inu kula wadaagi doonaa tabinteena tooska 10-kan daqiiqa ee soo socda. Hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatid, fadlan noo hubi inaad subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan sii sheegaranaya suu meel fog u gaadho. Dawadeel, magaalada Muqdisho baryihii u dambeeyey waxaa ka jiray burburka loo geysanayo hantida markaa dadyow danyare ay markaa ku haysteen magaalada Muqdisho. Dhulkan daawadayaal, saa la socotaan, dowladdu waxay ku andacoonaysaa inuu yahay dhul ay dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay, loona baahan yahay dadku inay ka guuraan, iyagoo la siinayo warning wax loo yaqaano ama digniino laleeyahay iskaga guura dhulkan, dowladda ayaa iskale, isla mar ahaantaana qaadan doonta. Tan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu talada kusoo laabtayna, arrintan waxay noqotay arrin si weyn u saameysay legacyga ama dhaxal reebka siyaasadeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la arkayay dad masaakiina, odayaal, maamooyin maalin walba ka qaxaya magaalada, iyagoo markaa dabcan dareenkooda ku cabiraya inaanay haysan meel ay u guuraan, isla mar ahaantana madaxa ku siigtaa burburkii guryahooda iyo sidoo kale joodarayadii. Waxaana jiray maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho roobab mahiigaana oo ka daayay dabcan magaalada Muqdisho, kaasoo dabcan saameyn toban iyo mid togan intaba ku yeeshay dadyooga kala duwan ee weliba dhulkoodii la burburiyay, isla mar ahaantaana joodariyadoodii lagu khasbay inay madaxa ku qaataan. Haddaba daawadayaal, waxaa jira xitaa rag fara badan oo saxaafadda la hadlo oo sheegay in markii saddexaad meel ay degeen dabcan looga daba yimi, isla mar ahaantana la dumiyey. Arrintanina waxay noqotay daawadayaal arrin su-aal weyn iyo mugdi badan dul hooganayo, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa laftiisa dhowr jeer hadalla iskhilaafsan uu ka yidhi. Haddaba daawadayaal, cagaftan haatan magaalada Muqdisho caanka ka noqotay ee meel walba siidhigu isqabsanayo ee laleeyahay cagaftii way soo socotaa, ha laga diyaar garoobo, inkastoo dadka reer Muqdisho ay haatan la qabsadeen, isla mar ahaantana markay cagafta iyo guuxeeda ay maqlaan ay iskagaba tegayaan meelihii markaa cagaftaasi ku socotay, haddana waxay noqotay aafo kale oo ummadda Soomaaliyeed ee ku noqon caasimadda Soomaaliya, weliba danyarta Soomaaliyeed dhibaato ku ah, isla mar ahaantaana aan xal waara marnaba dhaxalsinaynin. Ugu dambeyn daawadayaal, xalay maxaa dhacay markaa magaalada Muqdisho deegaanka loogu magacaabo Warlaliska? Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya way bixisay, isla mar ahaantaana cagaftii ayaa dabcan soo gaadhay, iyadoo si weyn u burburisay guryo markaa dadka deegaanku ay degnaayeen. Balse maxaa dhacay daawadayaal? Meesha waxaa lagala horyimi cagaftii iyo booliiskii cagafta ilaalinayaba diidmo qayxan, taasoo isu bedeshay markii dambe gacan ka hadal iyo sidoo kale dagaal foolka foola. Waxaana markii dabcan tan iyo 3 sannadood iyo 4 sannadood ku dhowaad xalayto magaalada Muqdisho dib loo xasuustay markii qaraxyada waaweyn iyo hubka noocyadiisa kala duwan laysu isticmaali jiray, maadaama magaaladu 3dii sano iyo 4tii sano ee u dambeeyey ay ahayd magaalo nabada, isla mar ahaantaana qarax iyo dhibaato badan ee aanay ka dhacaynin, isla mar ahaantaana ay noqotay aag ka caaginaysa horimadyada. Xalay waxay xasuusisay dhacdooyinkii ka dhacaya Warlaliska in dib reer Muqdisho ay u xasuusteen, islamar ahaantaana xasuustoodii dib loogu celiyey markii magaalada Muqdisho ay iska horimaadyada ciidan iyo sidoo kale qaraxyada kala duwan ay ka dhici jireen. Haddaba daawadayaal, maleeshiyaad beeleed deegaanka degan, islamar ahaantana ilaashanaya deegaankan, iyo sidoo kale booliiska ayaa si toosa dabcan daawadayaal iskaga horyimi, iyagoo laisu adeegsaday hubka noocyadooda kala duwan, walow aanay jirin khasaare fara badan marka laga imaado dhaawacyo dhowr qofa.
Iyo sidoo kale ilma la sheegay inuu meesha ku dhintay. Haddana ma jirin dabcan hubabka la adeegsanayay iyo sidoo kale dagaalka kafoolkafoolka ee deegaanka ka dhex qarxay ee u dhexeeyey booliiska Soomaaliya, sidoo kale ragga martaa deegaanka degnaa iyo dadkii shacabka ahaa ee la doonaya in guryahooda laga burburiyo. Khasaare weyn oo haatan sida wax u dhaceen iyo sida khasaare u yaryahay, daawadayaal, isma laha. Daawadayaal, deegaanka waxaa gaaray cuqaal, odayaal deegaanka kasoo jeeda oo qabailaadka meesha deegaanka kasoo jeeda, sidoo kalena senatar xildhibaanad Fayso Jayte oo kamid ah xildhibaanada ugu afka dheer ee dadka deegaankan deganna ku abtirsata ayaa meesha gaadhay, iyada oo dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa fariin ugu dirta oo tiri: "Ilaahay ka cabso oo dadkan dhulkooda u dhaaf, intii hore kugu filnaatee." Haddaba daawadayaal, Warlaliska haatan waxaa lagu soo waramayaa in dabcan raggii xalayto meesha ka dagaalamayay, booliiskana xabadda kala horyimi, ay guri ku jiraan, islamar ahaantana haatan guri ay markaa ay galeen, gurigaasna haatan square ay booliiska ka qabteen. Waxaana la sheegay oo la arkayey diyaaradaha qumaatiga u kacay, helicopterka oo booliiska Soomaaliyeed ay isticmaalayeen, sidoo kale baabuurta gaashaaman oo haatan deegaanka oo dhan hareereeyay, islamar ahaantaana doonaya inay raggaas laba mid un kaga tagaan: ama inay la dagaalamaan xoog ay dabcan deegaan meesha guriga kaga soo saaraan, ama haddii kale inaysa soo dhiibaan oo gacanka dowladda ay soo dhiibaan. Waxaana la sheegay, daawadayaal, haatan in deegaanku uu degan yahay, balse haatan ay ka taagan tahay xaalad adag oo ah in mar kale xitaa ay dagaal dhex mari doono raggan laftoodu ka tirsan booliiska militariga Soomaaliya, balse la dareenkaa dadka deegaanka degan, khaasatan deegaanka Warlaliska loo yaqaano ee degmada Dayniile ka tirsan. Lama oga, daawadayaal, xaaladdu say noqonayso, balse waxaa la sheegay in lagu baaqay inay isdhiibaan ama haddii kale toos loo geli doono, islamar ahaantana lasoo qabaqaban doono, lagana xayuumin doono xilalka kala duwan ee dowladda ka hayaan, ama booliiska ama militariga ama ciidamada kala duwan ee dabcan ka howlgala magaalada Muqdisho ay ka hayaan. Daawadayaal, arrintan dhulka waxay noqotay arrin dhibaato weyn ku ah shacabka reer Muqdisho, islamar ahaantana bar madow ku noqotay madaxda haatan dalka u sareysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Legasidiisii ama dhexal reebkiisii siyaasadeedna haatan si weyn dabcan u wasakhaysa, islamar ahaantaana dhulka la gashay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isaga laftiisu arrintan kamuu hadlin maanta maruu hadlay, balse wuxuu ka hadlay oo keliya mucaaradku mudaharaadyada ay ku baaqeen maalinta Axadda, oo uu sheegay inaan loo baahnayn magaalada khalkhal la geliyo, oo haddii ay doonayaan inay xukun iyo sidoo kale tale ay doonayaanna loo baahan yahay inay wadooyinkii loo mari lahaa loo maro. Balse ra-iisul wasaaraha oo si weyn looga warsugayay inuu xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dagaalkii u dambeeyey xalayto ka dhacay ilaa saaka ka socday dabcan deegaanka Warlaliska degmada Dayniile inuu ka hadlo, kamuu hadlin, balse wuxuu si toosa ugu jawaabay mucaaradka, isagoo ka jawaabaya kadib baaqii mucaaradku ay ku baaqeen in 10-ka bisha oo ku beegan maalinta Axadda ay dabcan isugu soo bixi doonaan mudaharaadyo waaweyn iyo banaanbaxyo waaweyn ama dibadbaxyo waaweyn, kaasoo marka ay ku muujinayaan sida ay markaa uga xun yihiin dabcan burburinta iyo dhulboobka haatan sida weyn uga socda magaalada Muqdisho. Daawadayaal, marka koobaad bal waxaan aan rabaa inaan wada daawano xildhibaanad dabcan Fayso Jayte oo iyadu xalayto deegaanka tagtay, dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dabcan Xasan Sheekh Maxamuud fariin toosa u dirtay ee daawasho wanaagsan.
Deegaankan nabadgelyaha kaa helaano, ciidankan dul saaran ka dul qaad. Dadkan taariikhda Soomaaliya waa la yaqaanaa, weligood lama soo gumaysan, gumaysi ma yeelaan, dowladiid ma ahan, dad dulmilayaala oo daalimiina ma ahan. Dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaa, waa dad nabadda jecel, waa dad dhowrsan, wax islaameed aanan raadin xoolo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan joognaa degmada Dayniile, agagaarkii meesha caawa dhibaatadu ka dhacday. Waxaan soo gaarnay dadka shacabka oo meesha deganaa, qaar ka mid a odayaashii. Waxay noo sheegeen maanta galabta inay meesha dhibaato ka dhacday, in ilaa hadda aana la ogeyn meydka intuu la egyahay iyo dhaawaca, in guryihii dadka ay weli ku dhex jiraan, ayagoo qaarna inuu meyd yahay laga yaabo, qaarna dhaawac, ciidamada inay weli dul degan yihiin oy weli aysan ka tegin. Sidoo kale inay liqaysanayo oo ciidanka miya iyo tuugo miya cidda taqaana ma lahane guryihii la galaayo. Hadda mar meyd laga soo saarayo meesha, dad badan oona la aqoonin guryihii ardaha u balaqan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan horta dowladda Soomaaliya u sheegno, dadkan canshuurta dowladda lagama waayin, ayagoo guryahooda dumis lagu qoraa canshuurta laga qaadaa. Dhibaato ay hadda dowladda ku yihiin ma jirto, shacab Soomaaliyeed waaye. Adduunyada dowladdu shacabka waxay ku leeyihiin meelay degaan, hooy dowladday ku leedahay shacabka, qofka shacabka muwaadinka ah caafimaaduu ku leeyahay, waxbarashuu ku leeyahay, biyihii korontuu ku leeyahay. Dowladda intaa uma siiso.
Daawadeel, kuwaas waxay ahaayeen odayaal, xildhibaano iyo madax dabcan kala duwan oo u dhashay deegaanka Warlaliska ee ka tirsan degmada Daynile oo saxaafadda kula hadlayay isla degmada, kadib markii dabcan degmadaasuu dagaal qaraari ku dhex maray xalayto maqribkii ilaa iyo cishihii ilaa iyo habeenkii saq dhexe socday dabcan, oo ku dhex marayay iyaga iyo dabcan dadka deegaanka Warlaliska iyo sidoo kale ciidanka booliiska oo markaa wata wax loo yaqaano cagafta markaa dhulka xaaqaysa ama dhulka burburinaysa. Daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladana dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Haatanna waxaa laisku si toosoo ay boolisku ugu hareereysan yihiin guriga la tuunsan yihiin ay ku jiraan raggii xalayto sida weyn dabcan rasaasta ugala horyimi ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in laba option la siiyey oo ah inay isdhiibaan ama haddii kale in la dagaalamo, xeelalka kala duwan ee dowladda ka hayaana laga qaado, maadaama ay yihiin ciidamo ka kala tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waynu arki doonaa, daawadayaal, waxay ay arrintaas ku dambayso. Tan iyo intaynu tabinteena tooska saacadaha soo socda aynu dib ugu kulmi doono, ana Suhayd Baytweyne kaga tegaya nabaadiino iyo nooli kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.